Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xarunta golaha guurtida, ayaa ka hadlay doorashadii guddoomiyenimada golaha wakiilada. Waxaanuu sheegay gudoomiye Saleebaan in ay ka gola guurti ahaan ay ixtiraamayaan labadii go'aan ee ay soo saareen golaha wakiilada Somaliland iyo maxkamadda sare dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa hogaaminta golaha wakiilada Somaliland.
In goluhu khilaaf soo dhex galay mana gelin, laakiin annaga waxaanu ku ognahay in laba go'aan dhaceen, mid golaha ah iyo kii maxkamadda sare. Maxkamaddii sare waxay xukuntay, waa go'aan qabadee, waxba ka dambeeya meel kale loo raaca ma haysa. Markaynu jiijiidano jiijiidano dee maxkamadda sare ugu soo tagnaa ee dastuurigaanaba xukuntay too kala dambaysa. Wixii ka dambeeya, wixii dhexdooda iyagu guddiyaal u saareen baan maqlaya, inkastoo cuncuun dambe bala soo gashay. Wixii ka dambeeya dee iyagaa dhamaysan doona. Haddii ay dhamaysan kari waayaan, dee markaasaynu la eegayna, laakiin hadda meel ay ugu eegaan ma hayo. Meel maxkamadiisana xukuntay, go'aanka waa dhammaaday.
Geesta kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay doorka ay ku leeyihiin golaha guurtida nabadaynta cid kasta oo wax dhex maraan, isagoo sheegay in mudanayaal ka socda golaha guurtida Somaliland ay hadda ku sugan yihiin degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag si ay usoo afjaraan shaqaaqooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Horta nabadgelyada dalka xukuumadda qaabilsan, gacan ay nooga baahato baanu annagu guurti ahaan siinayna. Haddii qarameedkii nabadgelyada markay ruurin gaadho, waxaa lahaa Golaha Guurtida. Dastuurkii 97-kii samaysmay bay xukuumaddu la wareegtay. Wixii looga baahdo baanu la qabanayna. Mana jiraan waxa kuuri laydinkuuri ma jiraan. 13 nin oo golaha guurtida ah baa jira loo kulmay markii waaba la gaari waayey reerihii. Hadda se waxaa loo ballansanyay Sabtiga haddii aan la yidhaaho baa loo barsan yahay. Maalmaha kan kaarqaadashada ayay dib ugu riixatay, Sabtigaa loo la gudagelaya. Waana joognaa meeshii, 13 nin baa ku maqan. Ahla wasahlan, xilguud arrintaa iyada.